اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على أشرف مولود وأكرم محمود وخير ما في الوجود. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan Ilaahay mahaddiis ah noo suurtogeliyey xaflad lagu weyneynayo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan isugu nimaanno Macadul Ikhlaas, asagoo wata ardadii macadka iyo kuwii dugsiga. Maantay waxaa Ilaahay mahaddiis ah xaflad nebiga aan ku ammaanayno oo nebiga ku weyneynayno Ilaahay inuu noo suurtogeliyo. Waxaa mahadsan macallimiinta iyo culummada soo xaadirtay iyo mashaayikhda aan ka faa'iidaysan doonno. Waxaan ku furfuranaynaa maantay xafladdeenna, waxaan ku furfuranaynaa Qur'aanka Kariimka, waxaana noogu furfuraya oo noo akhrinaya Mustaqiim Muxyidiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Taas waxay ahayd Mustaqiim Muxyidiin oo noo akhrinaysay qowlka Eebe subxaanahu wa tacaala, oo ka mid ah ardada Macadul Ikhlaas. Haddee maanta oo kale ah, awal dugsiyaasha iyo masaajidda Ayay ku koobnay ixtifaalaadka. Waxyaalaha macaahiddu ay soo kordhiyeen ayay ka mid tahay in maanta lagu soo daro macaahiddiina ay ka qayb qaataan ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay dadkii awal caraysnaa caradiina haynsi siyaado, xaggaas ayaan uga sii soconaynaa. Haddana waxaa noogu xiga Cabdinuur Jaamac Iidle, isagoo noo soo jeedinaya siiradii nebiga, xaasaskiisa iyo awlaadiisa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Anigu yahay magacayga Cabdinuur Macan Jaamaca, soo jeedinaya nebiga abtiriskiisa iyo soojaadkiisa iyo maxay ahayd nebiga ilmihiisa. Haddii aan ku hormaro nebiga soojaadkiisa oo sagaalaha: Caaishatun wa Xafsatun wa Sawda, Safiyatun, Maymuunatun wa Ramla, Hindun wa Zaynabun, kadaa Juweeriya, lilmu'miniina ummahaatun madiya. Tiriska nebiga waa Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdi Manaaf bin Qusayi bin Xakiim bin Mura bin Kacab bin Lu'ayi bin Qaalib bin Feri bin Maalik bin Nadar bin Kanaana bin Qusayma bin Mudrag bin Ilyaas bin Mudar bin Nisaar bin Macad bin Cadnaan. Nebiga ilmihiisu waa toddoba: Qaasim, Cabdullaahi wa Ibraahim, Zaynab, Ruqiyo, Umulkalthuum, Faadimo. Sadaq Allahu alcadiim.
Xafladdii ayaa noo sii socotay, waxaana hadda soo gaarnay dhexdeedii. Waxaana mar saddexaad ku soo dhoweynayaa mikrofonka Cabdiraxmaan Cali Mahdi oo ka mid ah ardada Macadul Ikhlaas, kaasoo noo soo jeedinaya maxabatulmustafa sala Allahu calayhi wasalam, nebiga jacaylkiisa iyo ka hadli doona. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Mahdi, kana socda Macadul Ikhlaas. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in aan isugu imaano xafladda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la jeclaadaa waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu waxaa noogu sheegayaa: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahayaa: qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiin Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina ancama Allahu ay ahaanayaan calayhim min annabiyiin, nebiyaalo ah, waasidiiqiina, kuwa rumaynta badan ah, washuhadaa'i, shuhadada ah, wasaalixiina, kuwa suusuuban ah. Waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa wanaagsanaaday, rafiiqan min rafiiq, in rafiiq lala noqdo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu nagu sheegayaa isagane qofka muslimka in aan iimaankiisa uu kaamil noqonaynin ilaa uu ka jeclaado nebiga caruurtiisa, waalidkiisa iyo dadka oo dhammaan. Cumar wuxuu wariyey, nebigu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam: la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsii allatii bayna janbay. Faqaala lahu nnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, faqaal nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayh min xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih. Axadka lagama helin iimaan dhaba ilaa uuga jeclaado naftiisa. Xadiidka kale Cumar uu ku warinayo: waladii anzala calayka alkitaaba la anta axabu ilaya min nafsii allatii bayna janbay. Faqaala lahu nnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: al'aan qad kamula yaa Cumar. Cumar baa lagu yidhi: hadda ayuu dhammaystirmay iimaankaagu, hadda ayuu kaamil noqday. Wa fii xadiidi Anas waxaa ku sugan radia Allaahu canh annahu Anas inuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: man axabbanii, qofkii jeclaada, kaana wuxuu ahaanayaa macii, macigayga, filjanna, jannada ayuu ku ahaanayaa. Nebiga ayaa sidaas dhahaya sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa ka qurux badan nebiga inaan jeclaano? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, markaas buu ku yidhi: "La anta axabu ilaya min ahlii wa maalii, wa innii la adkuruk, famaa asbiru xataa ajiya faanduru ilayka, wa innii dakartu mawtii wa mowtaka, facaraftu annaka idaa dakhalta aljanna ruficta maca annabiyiin, wain dakhaltuha laa araak." Nabiga Ilaahay uu adiga jannada haddii aad gasho, anigana aan galo, ma ku arkaya aniga, meel hoosaan iska fadhiisanaya sayiila. Markaas bay aayaddan soo degtay. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Waman yudci Allaah waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i waalsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Aayaddaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Wacan Ali can Anas waxaa laga wariyey ana rajulan ata annabiyu sala Allahu calayhi wasalam faqaal: "Mata asaaca yaa rasuula Allah?" Nin baa ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahayu, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo?" Rasuulkuna waxa uu ku dhahay: "Maa acadadta laha? Maxaad u diyaarsatay?" Ninkii wuxuu ku dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Maa acadadtu laha min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqatin, walaakinii uxibu Allah, Ilaahay baan jeclahay, rasuulah." Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkii: "Waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa." Rasuulkuna waxa uu ku jawaabay: "Anta maca man axbabta, qofkii aad jeclaata ayaa maalinta yowmalqiyaama micigiisa ahaanaysaa." Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kusii jirnaa xafladeennii dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan markaan aan siinayaa dhinaca gabdhaha Hiba Cabdi Abshir oo ka hadlaysa akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Anaa magacaygu yahay Hiba Cabdi Abshir oo dhigta arday dhigta macadka Ikhlaas. Meeshan waxaa kasoo jeedinaya mowduuc ku saabsan akhlaaqdii nebiga sallallahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu ahaa dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan kuna deeqsinimada badan. Can Anas qaala: kaana nabiy sallallahu calayhi wasalam axsanu nnaasi khuluqan. Anas, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu leeyahay nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Xadiiskani waxaa weriyey labadii shiiq ee Abu Daa'uud iyo Abu Tirmid. Can Safiya bin Xuyaa radiallahu canha qaalat: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Safiya bin Xuyaa, Allah ka raali noqday, waxay tidhi: rasuulka ma arkin qofka akhlaaq wanaagsan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wariyey xadiiskan Altabraani iyo Al Awsad oo leh silsilad fidneed oo wanaagsan. Eebba kor ahaaye wuxuu yidhi isagoo ammaanaya oo tilmaamaya sifadii nabigeena suban, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee: waxaa kugu sugnaaday dabeecad weyn. Waxaa isna xusid mudan xadiis nabiga sallallahu calayhi wasalam laga wariyey oo macnihiisu yahay: waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in maalinta qiyaama ay akhlaaqda wanaagsani tahay tan ugu miisaanka culus acmaasha la miisaanayo. Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa in loo dhowaado fadhiga rasuulka sallallahu calayhi wasalam maalinta yowmalqiyaamaha, sida uu rasuulku noo sheegay. Akhlaaqdaasi waxaa ka mid ah in dadka lagula dhaqmo jeceyl, hadalsan, dhaqan fiican, deeqsinimo, anshax wanaagsan. Waxaa ka mid ah in qaraabada lagula noolaado, kuwa dhow iyo kuwa fogba, dabci wanaagsan, in loo cafiyo wixii xuquuq ah ee lagu leeyahay iyo in laga tago iyo ama jarid ama goynta. Nabigeena sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku sifoobay waxaasoo akhlaaqa oo wanaagsan, wuxuuna ahaa qof dhammaystiran.
Taas waxay ahayd Hiba Cabdi Abshir oo noo soo jeedinaysay akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way ku mahadsan tahay. Haddana waxaa noo soo jeedinayaa Bureeqa Cabdi Axmed. Waxay noo soo jeedinaysaa nebiga Alisraa walmicraaj, nebigu markii la dheelmiyey oo samca saawaat uu koray. Falyatafadali.
Anaa magacaagu yahay Bureeqa Cabdi Axmed oo ah arday dhigta macadka Al-Ikhlaas. Waxaan halkaa kasoo jeedinayaa mowduuc ku saabsan Isra wal Micraaj ama dheelmintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la dheelmiyey jasadkiisa iyo ruuxdiisa si saxiixeyn ah, si saxiix ah. Waqti habeennimo ah ayaa la dheelmiyey, waxaana saxiixeyn ku wariyay in rasuulka sallallahu caleyhi wasalam markii la dheelminayay.
Malakul Jibriil uu guriga kasoo galay saqafkiisa, uuna kala jeexay xawadka rasuulka salallahu calayhi wasalam, soona bixiyey qalbigiisa, kuna dhaqay biyo samsam ah oo ka buuxiyey xigmad iyo iimaan. Waxaa laga dheelmiyey masjidka Alxaram, waxaana loo dheelmiyey Baytulmaqdis. Rasuulka salallahu calayhi wasalam wuxuu saarnaa Buraaq, waxaana la socday Jibriil. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku degtay Baytulmaqdis oo uu halkaa ku tujiyey ambiyadii. Buraaqdiina waxaa lagu xiray masjidka albaabkiisa. Kadib wuxuu ka baxay Baytulmaqdis isaga iyo Jibriil isla habeenkiiba, waxayna tageen oo koreen samada dhow. Kadib Malakul Jibriil ayaa dalbay in laga furay albaabka samada, waana laga furay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu samada koowaad ku arkay Nebi Aadam, wuuna salaamay, isna waa ka qaaday, wuuna soo dhaweeyey. Wuxuu Allah rasuulkiisa tusay caleyhi salaatu wasalaam dadkii wanaagsanaa arwaaxdoodii oo dhinaca midig ka taala Nabiyullaahi Aadam iyo kuwii xumaa oo dhinaca bidix ka yaala. Kadib wuxuu tagay samada labaad oo uu ku arkay Nebi Yaxya iyo Nebi Ciise. Markaasuu la kulmay oo salaamay, iyaguna way ka qaadeen, wayna soo dhaweeyeen. Samada saddexaad ayuu u gudbay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku arkay Nebi Yuusuf. Wuu salaamay, isna wuu ka qaaday, wuuna soo dhaweeyey. Kadib wuxuu koray samada afraad, wuxuuna ku arkay Nebi Idriis. Wuu salaamay, wuu ka qaaday, isna wuuna soo dhaweeyey. Kadib samada shanaad ayuu koray, wuxuuna ku arkay Nabiyullaahi Haaruun. Wuu salaamay, isna wuu ka qaaday, wuuna soo dhaweeyey. Samada lixaad ayuu dabadeed koray, halkaasuu ku arkay Nabiyullaahi Muuse. Wuuna salaamay, isna waa ka ajiibay, wuuna soo dhaweeyey. Markuu rasuulku tegay ayaa Nabiyullaahi Muuse ayaa markaas ooyey. Waxaa lagu yiri, "Maxaa kaa oohiyey?" Wuxuu yiri, "Wiil yaroo gadaashay lasoo saaray ayaa ummadiisa jannada galaysa ay ka badan tahay ummadeeda jannada galaysa." Kadib wuxuu rasuulku koray caleyhi salaatu wasalaam samada toddobaad, wuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim, isna wuu salaamay, wuuna ka qaaday, wuuna soo dhaweeyey nabigu. Kadib waxaa loo koryeelay Sidratul Muntaha, dabadeedna Baytulmacmuur. Intaa kadib Allah ayuu la kulmay, wuuna la hadlay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay u tagay, waxaa isaga iyo ummadiisa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Hase yeeshee markuu soo laabtay ayuu la kulmay Nabiyullaahi Muuse. Markaas ayuu Nabiyullaahi Muuse ku yiri, "Maxaa lagu soo amray?" Wuxuuna yiri, "Anigii ummadeeda waxaana kusoo farad yeelay 50 salaadood." Wuxuuna yiri, "Ku noqo Rabbigaa oo weydiiso inuu ummadaada ka kala fududeeyo." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidii ayuu yeelay oo rabbigiisa ayuu u laabtay, waxauna yiri, waxaana laga soo dhimay 10 salaadood. Hase yeeshee markuu Nebi Muuse usoo laabtay ayuu sidoo kaleeta celiyey. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa laabtay. Sidaas ayuuna rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ugu dhexeeyay Nabiyullaahi Muuse iyo rabbigiisa ilaa shan salaadood laga soo reebo. Markaasuu rasuulku yiri caleyhi salaatu wasalaam, "Waan ka xishoonayaa rabbigayga, intaan ayaan ku raali ahay, waan ku hogaansamayaa." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isla habeenkiiba waxaa lagu soo celiyey Maka.
Taasna waxay ahayd Bureeqa Cabdi Axmed oo ka hadlaysay Alisraa walmicraaj, oo ka mid ah ardada Macad Alikhlaas. Hadda siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan shicaarkeenna iyo halbeegeenna ah nebiga siiradiisa inaan barno ardada iyo culumta inteeda kale. Waxaa haddana ku xujinayaa Xaliima Cabdiraxmaan oo noo qaadaysa nebi ammaan. Aydan falyatafadali.
Calayka suubanow nebiyow, saydiina yeel safka adiga ku xigaye, adduunyada dartiiskii loo ahay siiyo, ambiyadu dhammaan wixiisu kay tahayo, asal baa taho inta kalena waa farace. Axmed Nuur iyo Naajiib ergaanaye, Axmed Nuur iyo Naajiib ergaanaye, baabkii aloo bibraan quruxsano nebiyo, boolyooga aan qaba xaalku iga baahiyo, ibogsiiya xabiibi bilaa shuruude. Salallah calayka suubanow nebiyo, salallah calayka suubanow nebiyo, salallah calayka suubanow nebiyo, siidiina yeesafka adiga soo xigaye, jecelkaaga waa kii jiifka ah u naco, jaahaaga sharafta le yaa soo horjeesada oo kala jooga oo mana kaama jeesa karee, jawhartaada deenta Ka jeelbaxa oo xaqa kii caddeeyo xumaha reebaaye, xabiibkii Allow xadradii ilaa tegaye, xubbigiisa nebigii lagu xoroobaye, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye. Salallah calayka suubanow nebiyow, salallah calayka suubanow nebiyow, salallah calayka suubanow nebiyow, siyadiina yeer safka adiga soo xigaye.
Taasna waxay ahayd Xaliima Cabdiraxmaan. Xaliima Cabdiraxmaan oo noo soo jeedinaysay nebi ammaan aad iyo aad u qurxoon. Xaliima Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay ardada Macadul Ikhlaas. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa, madxiga ayaa sii macaansanay, macallinkeenna weyn, Macalin Cabdulaahi Yaasiin, isagoo noo akhrin doona madxiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, noo qaadi doona.
الصلاة على النبي وسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. خير من وضع الثرى المشفع في الورى، من به حلت عرى كل عبد مذنب.
Kaasna wuxuu ahaa Macalin Cabdulaahi Yaasiin oo noo soo jeedinayay nebi ammaan aad iyo aad u qurux badan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Xasan Cali oo salliga fadligiisa nooga hadli doona. Falyatafadal, sheekh.
Fadliga iyo maniga iyo waxyaabaha gallada ee loo gala ummaddan waxaa ka mid ah in loo soo diray Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahay khayrul ambiyaa'i, ambiyada kii ugu khayrka badnaay ahaaday. Sidaas darteeda ummaddina waxaa Ilaahay uu ka dhigay bifadli daalika albictha khayra alumami ayaa Ilaahay ka dhiga. Ayagana ummadaha tan ugu khayrka badan ayuu Ilaahay ka dhigay, oo rasuulkeeda ayaa naqday rususha midka ugu khayrka badnaay. Iyaduna waxa ay naqatay sidaas darteeda ummadaha tan ugu khayrka badan ayay naqatay.
Waxaanu kusii jirnaa xafladeennii, gabagabadeeda ayaa sii maraynaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena jaliilka, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, oo nooga hadli doona xafladda nebiga amaan nebiga nagu soo dhoweynayo sala Allahu caleyhi wasalama.
Waxaan u istaaga kaliya ah mahadcelin. Warka inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, mucallimiinta, ardada, waalidiinta, ka qaybgalayaasha dhammaantood oo xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay si ay nebiga ula weyneeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Machadul Ikhlaas, Ilaahay subxaanahu watacaala hainku amaalmariyo axsan aljazaa. Khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala mar kasta hayni makaniyo. Ilaahay subxaanahu watacaala amaalkiina jannaatulfirdows Allah ka dhigo. Khayr oo dhan Allah inku amaalmariyo saad noo soo ajiibteen. In sha Allahu intaasaan kusoo gaabinaya, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasallam. Ilahay baa ku mahadsan maanta inoo suurtogeliyey xalfadan aadka aadka qurux badan. Waxaan rabaa, ikhwaaniyaalow, nin adeerkay ah oo faataxa soo codsaday, mawlidkana ka qayb qaatay, ayaa waxaa ka jira wiil 2 sano kooma uga jira. Nimankii dhibka u geystana haddeeraa maxkamad loo qalqaalinayaa. Waxaan rabaa marka in faataxa loo maro ninkaas cusriga haya, Ilahay inuu ka qaado. Qoladii dhibka u geysatana dhibkeedii, dhibkiisii wiilkaas Ilahay inuu kasoo fududeeyo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم cusriga haya Allah ka qaado, cusriga haya Allah ka qaado, maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa taamkiisa Allah u soo celiyo, adinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ilaahay mahadiisa waxaan ah xafladdii inay noo soo gabagabowday, noo soo bilaabatay markii ahayd saacaddu 8dii galabnimo ama 2dii galabnimo, sidii macallimiintii iyo mashaaikhdii ka hadashay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allah nagu anfaco, carabkoodana Allah barakeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xafladeennii Macadul Ikhlaas.